Walaalaha muslimiinta, waxaan jeclahay inaad igu caawisaan ood igu dhaqdano. Indha laheen ayay igu guursatay. Ima dhihin qofkaan araggow la'yahay, ima dhihin qofkaan naafo waay, ima dhihin. Walaaltinimo ilaa iyo diinta islaamkay igu gashi. Waa kan, waxaan jeclahay in la igu soo caawiyo.
Waxaa soo booqana qoyskaana arkaysaa. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaynaa inaa muuqaalka share garaysaan oo meel dheer aa gaarsiisaan. Aabbahan uu aragga ayuu la'yahay, xaaskiisa iyo caruurtiisana waa taas sidaa u jeedaan. Wuxuu u baahan in lasoo garab istaa, la saacido, la caawiyo. Qof walba oo fariintan ay soo gaarta, haddaa waxba a ku tari karin, sii share garayso. Soo dhowow.
Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaa walaalaha qaaliga ah, meel walba meel shad joogtaan. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan ahay walaalkiino muslum ah oo dhiban. Waxaan ahay qof naafo ah, maanta wax aan qabsan karin, meel walba oon wax aan ka qabsan karin. Adiga anigoo naafo ah ayaan dhalay shan caruur, lix caruur ayaan dhalay. Hal ilaah baa xaggiisa oo iga maray. Hadda shan ayaa ii joogta, maasha Allah. Cid igu caawiso maanta ma jiraan, Ilaahay mooye. Cid maanta gacan igu siiso amba igu caawiso ma jiraan. Sidaa adiga oon Ilaahay igu caawiyo. Macnaha muslimiinta waxaan jeclahay inay igu caawiyaan oo i garab istaagaan oo igu kaalmeeyaan. Waa wada dhangnahay, xaaskaygana waatana, waa igu sabartaanoo indhaala igu sabartaa, ima cariiriso, ima dhibto. Idinkana walaalaha muslimiinta waxaan jeclahay inaad igu caawisaan ood igu dhaqdaan. Anoo indhalaheen ayay igu guursatay. Ima dhihin qofkaan araggow la'yahay, ima dhihin qofkaan naafo waay, ima dhihin. Walaaltinimo ilaa iyo diinta islaamkay igu gashi. Waa kan, waxaan jeclahay in la igu soo caawiyo.
Meeqa sana xanuunka isku arag?
Wallaahi anigoo yaroo 9 sano jir ahaan indhaha beelay.
Sax.
Haa.
Intaan yaa idin soo garab taagnaa?
Intaan cidna garab istaagneed ma jiraan. Aniga le rooraaye, mar wax waa soo helaa, mar waa iska waayaa. Cidna macanta gacanta un u taagto ma jiraan. Macnaa Alla dartiisan u baxay, tabakal cadalahan ku baxay. Wixiis Ilaahay ii soo dhiiban caruurteedan oo la imaadaa, mar waa soo helay, marna waa iska waayay. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukur. Xaaskeyga mar haddaan soo waayo waa la tashtaay. Macnaa haddii Ilaahay xaggiisa wax aad ka soo waaysi, wallaahi waxay ay i tiraahdaa, macnaha koobkaa shaahi ayaan dab ka saaraa, waa in iskaga safreynaa Ilaahay. Marka waxaan go'aansaday in walaalaha muslimiinta oon aniga oon cabashadeyda oon gaarsiisto.
Maxaa ka codsanay?
Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaa in ay i garab istaagaan, oy hooy xataa oy ii dhisaan, oon caruurteyda oon ku heesto, hooy ay ii dhisaan hadday oon ka heli karo, oon caruurteyda oon ku heesto. Micnaa cunada Ilaahay baa xaggiisa, waa la helaa, waa la waayay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukro. Haddii oy dhan walbo waxaan ka codsanaa in ay iga garab istaagaan oo i caawiyeen.
Lambar ma leedahay?
Haa, lambar waa leeyahay.
Meeqa waa?
6 waaye furaha: 13, 12, 34.
Si fiican. Ku celi marka.
Furaha 6 waaye. 13, 12, 34.
Caruurta waxbarasho ma kuwaas?
Caruurta waxbarasho waa ii haastaa, maasha Allah. Dugsi way ii dhigtaan, dugsi way ii dhigtaan. Maanta dugsiga macnaa maclinka macnaa dhahaayo ninkan araggow la'yahay maku dhahaayo, asaga waxba u furtay, asagana ilmaa ku xiran. Micnaha asagana maantoo kale bisha 30 markay tahay waa ku fikiraa ilmaha dugsiyadood, wixii aan ku bixi lahay waa ku fikiraa, wixii aanan jikada ooga shidi lahay waa ku fikiraa. Marna waxay ku aadaysaa in ay ilmihii dugsigooda wax aan ka bixin waayo, ilmihii jikadoodana aan macnaha oon dabooli waaye, oo isku noqona oon dugsiga macalinka oon ku daboolay ilmaha oy macnaha jikadoodii oy macnaha un isku keeni waayo. Ama ilmaha haddana wax waa ii dhigtaan private, privatekii waa dhigtaan. Macad horta maba gaaraba, macad maba gaaro. Private ay ii dhigtaan, privatega waxay ku dhigtaan $5. Mararka qaarkooda way isku keeni waayeen inuu on ka bixi, waa isku keeni waynaa. Marka macalinkii isagana waxbaa ilmaha ku xiran, meel walba ku fikiraa. Marka waa mar waan isku keeni waynaa in aan fikira marka Ay ii soo bixiso. Marka walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaa in ay isoo caawiyaan oo isoo garab istaagaan. Cid maanta gacan ii fidiso ma jirto, cid maanta gacan ii fidiso ma jirto. Walaalaha muslimiinta, waanta waxaa dan ayaan idin soo hor joogsaday. Danta qofka meel walbay gelisaa. Walaalaha muslimiinta, walaal, waxaan niga baahanahay in isoo garab istaagsaan. Anoo xishoodooya aan idin soo garab istaagi, anoo xishoodooya aan idin soo garab istaagi. Walaalaha muslimiinta, waxaan jeclahay in waxba leega laabanin oo lee soo caabiyo.
Marka waa u jeedaan qoyskan xaaladda ay ku jiraan. Dhammaan cid walboo daawanaysa waxaa leeyahay haddaa waxba awooda ka mid noqo 1000-ka qofood ee ugu horeysa ay u sheergaraynayso. Qof walbana waxuu ku saacidi kara uu ku saacida. Haddaa sheergarayso, waxay qayb ka tahay adiga oo saaciday oo caawisay walaalkay iyo walaashay. Waxaa rajaynaynaa dhammaantii inaa u istaagtaan sidii qoyskaa loogu farxi lahaa. Waa saaxiibkiin Catooshar Cameraman Gaduudo Durduraa nagala socoteen. Dhammaantii ka qayb qaata caawinta qoyska.